Ay ka sameeyeen inta u dhexaysa tuulada Beergadiid ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen mid ka mid a kooxihii burcadda ah, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen laba ka mide. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib maalmihii ugu dambeeyey kheyladhaan xooggan oo kasoo yeeraysay waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kooxo hubaysan oo dhibaato u geysta dadka masaafurka iyo rakaabka isticmaala waddadaasi. Afhayeenka ururka Xisbul Islaam Sheekh Maxamed Weheli ayaa ka warbixinaya howlgallada ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo magaalada Beledweyne.
Alxamdu lilahi wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sidaa arkaysaanba mujaahidiintu waxa ay maanta howlgallo ka sameeyeen aagagii ay aad iyo aad ay nimanka burcadka ahu dadka ugu dhibi jireen oo ay ku diiro jireen. Haddee waxaad soo aragteen wixii dhacay oo sidaasoo kaleeta haddee jidka laga falay dad, haddii la qabtay iyo haddii la dilayba. Marka Ilaahay baa ammaanan, waxayna mujaahidiintu u diyaar yihiin biidni ilbaari inay sii wadaan howlgalkaas ilaa ay ka soo afjaraan nimankaas burcadka oo cadowga Ilaaheeya oo hadde nabadgelyada gobolka si aanba ka soo horjeeda, ilaa laga waayo nafar hor istaagan.
Howlgalkani ayaa daba socda howlgallo xiriira oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka sameynayeen mas-uuliyiinta ururka Xisbul Islaam deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne oo ay ka mid tahay deegaanka Xujuub. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in kooxo hubaysan ay si weyn ugu soo buuxdhaafiyeen waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo Matabaan iyo deegaano hoos yimaada, kuwaas oo ayna sheegeen inta badan maleeshiyaashaas inay si toos uga yimaadaan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay dhibaatooyin xooggan u geystaan dadka masaafurka ee rakaabka isticmaala waddooyinka. Waxa ay sheegeen kooxahaasi in mararka qaar gawaarida ay rasaas ku furaan, islamarkaana ay ka dhalatay rasaasta ay furaan khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ay mas-uuliyiinta ururka Xisbul Islaam iyo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo weliba degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu noqonayaa haddii uu hirgala mid ay si weyn usoo dhoweeyaan wadayaasha gaadiidkii dadka masaafurka inta badan isticmaala waddada isku xirta magaalada Beledweyne iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo beryihii ugu dambeysay kheyladhaan xooggan ay kasoo yeeraysay. Laakiin inta badan mas-uuliyiinta ururka Xisbul Islaam ayaa waxa ay sheegaan inay howlgallo ka sameeyaan waddooyinka carriga ee soo gala iyo kuwa laamiga magaalada Beledweyne, laakiin had iyo jeer waxaa soo baxda cabasho xooggan oo ay muujiyaan xilliyada habeenkiiya wadayaasha gaadiidka masaafurka isticmaala waddada isku xirta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.